Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawahay walaal, maasha Allah, aadaan usoo dhaweynaya telefishinka, maasha Allah, kin badan ayaan sugayay misigadan. Marka hore waxaan ugu talagalay magacayga waxaa horta magacayga waxaa waaye horta Maxamed Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Shabeelo Jowhar. Maasha Allah, misigadan waxaan ugu talagalay marka hore inaan xoolo ka iibsado, inaan xoolo ka xoogo abaara ayaa dhaceen wadanka, roob yara ayaa dhacday. Waxaan ugu talagalay inaan xoolo ka iibsado. Markaan fiiriyey baahida oo jirta baadida dhinaca oo beeraha xareedleyda ay jirto, aan fiiriyey inay dalag ay lahayn, ayaan ku fikiray haddana mar kale in abuurkii markii dalagii ay dhashay, misigada markay dhashay, abuurkii inaan badiyo oon suuqa iibgeeyo, sidii lagu sii qaato dadkii beeraha oo xareedleyda oo baadiyada jiray abuur ma haystaan soo maa, inaan abuurkii iika aan ka gado oo sidii haddana markii roob da'o xilligii kale oo sidii abuurku helaan ayaa ugu talagalay haddana.
Waayahay, ayadoo aan ognahay suuqyada magaalada Jowhar in uu ka jiro sixir barar aad dhanka badarka ah, fikirkaaga inaa laga ka qaadatay suurtagal inaa adiga istiri maadaama badarka qaali uu yahay inaa adiga isticmaasho?
Si fiican. Marka hore aniga waxaan ugu tala waa kuu sheegay, marka hore waxaan ugu talagalay xoolo inaan ka gado oon xoolaha oon ku daajiyo iyada macal badarkeeda inaan ku daajiyo. Haddana markay baahida aan arkay oo waddanka ama gobolka oo jiro baahi abuur la'aan ay jirto, abuurkii la cunay, xoolo la siinayo, dad badan oo hadda igu daydaa jirto oo beerahan oo misiga ku dhigay xoolo inay ka gadaan rabeen oo haddana ku xisaabtamay inay ilaalsadaan shimbirta ay ka ilaalsadaan. Aniga hadda shimbirtaan ka ilaalinaya waa aragtay. Marka saasaan ugu talagalay inaan dadkana u faa'iideeyo, anigana ka faa'iidaysto.
Waayahay, dalaga galeyda masagada maxay kaga duwan tahay?
Way ka dhowdahay, macnaha soo go'itaankeeda dhow, saas ay fududahay.
Waa gartay. Maxaa caqabad ahay leedahay masagada?
Wallaahi misigada niyo galeyda iyo misigada, hadda aniga misigada noola dhib yarbo. Haddaan fiiriyey misigada, hal maraad fardhinaysaa, falid xataa ma falaysid inta badan haddii beerta ay coosli tahay ma sheeg, laakiin hadda aniga hal mar xataa ma falin sidaad arkaysa, waana dhasho kasoo ujeeda, waa qurxantaa, maasha Allah.
Waayahay, haddii aad fiirisid in badan beeralayda waxaad moodaa inay hadda ay beeraha ka fariisanayaan, maxaad ula talin lahayd?
Wallaahi niyo dadka siibir waan ka hadla aniga Facebook waa gaarta malaynaa, dad badan oo wacyigeli waa jirta. Hadda beer deriskeyga waa ka dalag dhan ku yaal, waa iska banaanta, way gaduudan tahay, sidii calaf cagaf loogu falay waaye sanadkii hore. Mar kastana waa u sheegaa, war beeraha tabcada, war beeraha tabcada, beero badan oo goof laga dhigayaa jirto. Dadkii tacabka ma rabaan, waxay arkeen waxaan lafafkii waxaas la siinaya arkeen, beera ma rabaanba inay tabcadaan, yaambada waa la iska tuuray.
Waayahay, isdhihi kartaa beeralaydu waxay isaga tuureen in ay raashinkoodii uu raqiisiyoobay oo midkii kaleentana uu qaali u yahay, saas darteed inay isaga dhigaan?
Wallahi niyow dad badan oo dhahaya waa arkay, beeraha marka anaga aan falno, dalagii oo noo soo go'o, mucaawinana laga kor keenaa. Marka beerihii saasaan iskaga dhaafnay. Marka mucaawina wax ku qaadatay wax makuu tarayaan oo gacanta u horsatay, waxaa kuu fiican wax fuustada ku shubato gurigaada geysato, wax kuu dhaamo ma lahan. Marka dadkaas way qaldan yihiin oo mucaawinada sugaayo.
Waaya, dhankeyga midig waxaa iga saaran qudaar noocyadooda kala duwan sida ansalaatada. Maxay kaga dhib yar tahay ansalaatada dalagyadan kale iyo sida yaanyadan oo kaleento?
Wallaahi yaanyada horta mar bisi horta suuqa mar 400 iska tegaysaa tanigeeda, nasiib waa la iskaga tabcaa. Khamaar waa ma dhihi kara, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa yaanya khamaar waa dhahdaa, laakiin nasiib waa la iskaga tabcaa. Hadda 60,000 ay ka joogtaa suuqa tanigeedii, marna 400 ay tegaysaa, marna 500, mar 300, mar 200, mar bisi waayo. Asalaatadan iyadana koleytaba hadda suuqa hadda gabaabsi ay kasii tahay, laakiin maalmihii hore xoogaho dhulka ayay taalay zaa'id ay. Marka guriga dalac dalaciisa calool calooleyda haddii laga helaa alaas waa nagu filan ba anaga.
Waa gartay. In badan dadka bulshada waxaa macquula inay calool calooleyda ay ku wareeraan. Maxaa kala jeedaa calooleyda?
Macnaha calooley waxaan kala jeedaa maanta guriga geliya ku taal soo maha, geliya guriga ku taal, fuustay kugu jirtaa, fuustadaa gudsanaysaa laba kombo, saddex kombo, wixii aaday ilmahaada liila ogyihiin isbukoobaysaa oo geley suuqa geysanaysaa oo soo shiidanaysaa makiinta. Macnaha calooley waxaan ka wadaa khudaartaa qaadanaysaa. Marka geliyadaada waa qaadatay, khudaartuna waa qaadanaysaa, dambiishaa ku ridaysaa, geliyadaadana waa wadataa, khudaartaa iibsatay, waxaa kusoo iibsanaysaa calooley sida jarjar oo camal. Jarjar waa taqaanaa, calooley waa taqaanaa, ama kale adiga wixii oo maraqa oo maciinaya, adiga wixii oo soorta lagu karsanayo ama bariiska wixii lagu karsanayo la dhahaa calooley.
Waaya, abuuradan yaa kaa caabiyo oo garabkaas?
Wallaahi abuur wax naga caawiya malahan. Aniga koleytabo.
Aniga kaskeyga waxaan kusoo gataa hadda farmashiyooyinka lagu gadaa qudaartaas oo camal. Abuurkan suuqa ayaan kasoo iibsaday. Ninka kasoo iibsaday hadda magaciisa waa sheegi karaa, kama sheegaayey. Marka anigaa is caawiyey, cid ay caawis malaya Allah.
Waay, ma jiraan beeraley oo sidaadoo kale ah ee la caabiyey?
Wallaahi niyo wax la caawiyey ma arkin. Hadda beeraleydan hadda iigu teegsan oo dhanba hadda halkan beer oo aragteen aan malaynaa geliyada ku taalo. Halkan beerna saas caawiyey iyo Ilaaha caawiye keliya bis, cid caawisa malaha. Cagafta anka iska dhaqno, abuurka ana kaa baxsano.
Waay, tusaale kanaaladoo kaleeto idin qodaa mise idinka ayaa jeebkiina ka qoda?
Wallaahi halaha hadda aniga beertan hadda aan soo galay fasalkan ayaa kanaalada noola qoday. Wixii ka horeeyey qarashaana la qaaday.
Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi bulshada waxaan dhihi lahay yaambada oo sariirta hoosteeda la geliyay ee yaambada banaanka la soo dhigto. Wallaahi wax macaawin lagugu siiyo waxba makuu tarayso. Waxaa kuu fiican wax adiga oo gurigaada dhigatid oo fuusto ku shubatid. Waqtigii hore waa aragtay baadiyada wax ka dhacay, goda in la qodaa badar lagu shubaayay. Waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray horta? Qadiin, qadiin amba kaar. Hadda wixii oo dhan ma jiraan, geliyada carfaysa ma lahan, waxaasoo dhan qadkay ka baxeen. Waxaa waaye bariisaanoo lagu dhacay dhawooya oo caag xataa uu yahay xataa wax og ma laha. Marka dhulka la beerto saasaan dhihi.
Yaambadan maxaad kaga kalsooni badan tahay?
Wallaahi yaambadan iyo caafimaad waa tahay xataa.
Yacni kalsoonida inta la ekaad adiga aad ku qabtid?
Maasha Allah, si fiican aan kulso. Hadda waa ujeedaa dhulka aan kusoo falay si uu guduudan u macyaa, waa aragtay. Raashinkii lagu dhigo waa cuni kartaa. Maasha Allah, marka caafimaadna waa laga helaa.
Kis yar oo waxaan arkay hadda oon rogminayay dhanka moostooraha iyo xoogoo aniga dhibay igu ahayd.
Ada dhibay kugu tahay, ada mukiifa maalin kasta kugu socdee. Ana kan mukiifka Allah anoo ku socdo.
Marka halaasaan u dulqaado waay, bal adiga see adiga?
Wallaahi ani waa ku faraxsanahay. Subaxdii haddaan imaano salaada subax markaan soo dukada kusoo dhintaa beerteyga, galabtiina saanaan u imaadaa. Marka waan ku qanacsanahay ani.
Bulshada ugu dambeyn maxaad leedahay?
Yaambada la soo saaran ilaa yaambada sariirta hoosteeda laga soo saaro. Kaar lagu siiyo oo yaroo raashin lagugu siiyo oo bariis inuu caag yahay in kala ogeyn lagugu siiyo wax makuu tarayso. Misigadan caafimaad waa naagaha dhalay, haweenka dhalay waa la siiyaa, qofka jabay waa la siiyaa, waa aragtay, waa caafimaad ya. Marka beeraha la tabcado, saasaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.